Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa muhiim ah waajibaadka inaan iska kicino mar walbo. Waajibaadka inaan iska kicino waa laga maarmaan waayo. Annaka waxaan niyeysannahay amaan ognahay hadalkeenii inuu yahay hadal insha Allahu tacaala ummaddan Soomaaliyeed inay wax ka faa'iido, oo meel walba munaasab ah ama wanaagsan oo qiimo leh, ama safar haddaan ahay ama haddaan guri joogno ama haddaan jid ku jirno, waxaa munaasab ah inaan ummadda Soomaaliyeed danaheedii mar walba aan ka hadalno. Waxaan maqlaayay waxyaaba aan wanaagsaneyn baan maqlaayay dhankan iyo Galmudug xaggeedii. Galmudug dhaqankoodii ma ahan inuu noqdo dhaqankii reer Bani Israa'iil inuu noqdo ma ahan. Galmudug waxaan rabaa inaan u sheego, xaaladaha haddaad ku jirtaan xaalado wanaagsan ma aha xaqiiqiyan. Waa in maalin walbo meel un ay ka dusto, maalin walbo brograam cusub aada la imaataan. Ummadda Soomaaliyeed way idinku daashay, ummaddan Soomaaliyeed way daashay runtii. Waxa waaye bini aadamkana lagama dabageeyo. Madaxda qaranka hami weyn bay idin qabtaa. Madaxda qaranku waxay jeceshahay horumarkiinii. Madaxda qaranku waxay jeceshahay in aad isbeddel heshaan. Madaxda qaranku waxay jeceshahay inaad yacni muxuu ahaa dad isku filan aada noqotaan. Madaxda qaranku waxay jeceshahay inaad noqotaan ummad yacni muxuu ahaa aayaheedii iyo nidaam nolosheedii ka tashato inaad.